Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaligeed lahantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay wacana wanaagsan waqti kasta idin tahay. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisaan la garay oo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Isku dayana xagga hoose aad noogu reebtaan. Si kasta ahaato, mar labada muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno aad iyo aad cajiib u ah oo aan ku arkay barata TikTok. Koley iyadoo heesina waa jirtaa, yacni hees ama aroos ay kasoo wada qayb galeen waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Najma Nashaad. Dabcan waa wada taqaanaan, cid idinka sheekeyn mayso. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa yani labadan qof isku garaacayay oo lahaa waa dab iyo gaas, oo markaa agtooda laisma marin karo. Soo maydaan garan. Haddaba dadkaasi ayaan rabaa inaynu ka daba tagno. Sidoo kale waxaan doonayaa in fanaaniintu qaabka ay u wada nool yihiin, ay u macaamilaan, inaan hal iyo laba iska dul taagno intaan anigu ka ogahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan midh iyo laba ka dul istaago. Sidoo kalena aan idhaahdo yacni aragtida labada qof fanaan, mar haddii ay laba qof oo cola yihiin, inay dadku aragtida ay ka aaminsan yihiin. Waxaa jira laba qof oo dadku is yidhaahdaan waa col, haddana dad aad iyo aad asxaab u ah oo isku dhow ah. Soo maydaan garan. Waxaasoo dhan ma rabaa inaan insha Allah maanta la fakurno oo aanu insha Allah adulaha idhaahdo bit by bit isdul istaagno. Bal marka koowaad waxaan jeclaystay muuqaalka heestaasi ama arooskaasi ay ka qayb gashay Dayax Dalnuurshe, heestii Najma Nashaad ku jaasaya inaad la soo daawado ama ku ciyaaraya waatana. Okay, waad soo wada aragteen runtii Dayax Dalnuurshe iyo Najma Nashaad sababta ay dadku iskugu garaacayeen oo ay lahaayeen Najma Nashaad iyo Dayax Dalnuurshe yani Muqdisho kuma kulmi karaan, ismana hor iman karaan, ismana salaami karaan. Dad badan baa sidaa lahaa, laakiin runtii aragtidu aragtida waa ka duwan tahay. Waxaa jira habeen dhaweed arooskan aad soo daawateen, waa aroos magaalada Muqdisho ka dhacay. Labadooduba waa looga yeedhay, labadooduba waa lagu casuumay, labadooduna runtii meeshaasi madashaasi yani kabtan iyo hadal badan baa yani markaasi dhex maray, si ay ugu maqaalo oo ila wareedyo xogaale ay soo sheegayaan. Haddaba Najma Nashaad waxay marti ku tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, Dayax Dalnuurshe marti u tahay. Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo team noocaasiya ayaa laba show ku kala jabsaday maalintii ciidda ama habeenkii ciidda. Dayax Dalnuurshe dadku waxay lahaayeen qof cusuriya, dadku waxay lahaayeen waa qof aad iyo aad u neceb dadka yani dibadda uga imaada ee magaalada Muqdisho kusoo booqda. Soo meedaan garan. Haddaba waxaasoo dhan runtii in dadka laga jaar saara aad bay muhiim u tahay. Dayax Dalnuurshe haddii uu yahay runtii qof fanaaniinta dibadda uga timi nacab, anigu ma aaminsana koliyey, laakiin waxaan arkay dhowr show, lix show, toddoba show oo magaalada Muqdisho ka dhacay kamuu qayb gelin. Waxaa laga yaabaa qof kastaaba noloshiisa inay yani wax isaga gaar u tahay, yani uu waxaas iyo waxaas uu jecel yahay inuu keligii qabsado oo aanu cid kale dhex gelin. Waa suuragal qofka haddii noloshiisu uu yani yahay mid isolate oo soocan oo keligii meel jooga, laguma qasbo, laguma idhaahdo maxaa dadka usoo dhexgeli weyday, laguma idhaahdo. Soo maydaan garan, soo maydaan garan. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa fanaanka la yidhaahdo Guulad Simba. Runtii showyo badan baa ka dhacay dalku uu jooga waqtigan xaadirka, fanaaniin badan baa ku qabsatay. Weligii yaalahay ma arkin show uu Guulad Simba ka qayb galay, ma arkin, mid isagu dhigtayna ma arkin. Soo meedaan garan. Waxaa jirta malaa hal show uu mar uu qabsaday baa jira, inkastoo wadanku ku qabsay aanan garanahayn, laakiin showyo badan baa ka dhacay dalka uu joogo. Fanaaniin badan baa magaalada Hargeysa uga tagtay oo tagtay. Nimcaan Hilaac baa kamid ah, Sultaan Seereer baa kamid ah, kamuu qayb gelin. Dadku ku odhan maayaan sababtaad uga qayb geli mayna waaxay. Waxaa laga yaabaa in ay ogsoon yihiin inuu Guuladsiinba aanu showyada ka qayb gelin, soo maha? Dayax Dalnuurshena waxaa laga yaabaa showyada dad kale inaan ka qayb gelin, dad khaasna uu yani showyadiisa uu ka qayb galo. Waa suuragal, qasab maaha. Marka halka waxaa inooga cad Dayax Dalnuurshe iyo Najma Nashaad inay yihiin dad aan col oo yani aan wax ka dhexayn inay yihiin, halkaas inooga cadday. Sidoo kale fanaaniintu waa shakhsiyaadka keliyata ee wax isku ogol. Runtii markaynu ognahay, waxaa laga yaabaa qof laba qof oo is haya oo fanka isku haya haddii ay show kasoo wada qayb galaan ama show ay wada imaadaan, in showga si wada jira u ruxaan oo ay u shidaan. Taasna waad wada ogsoontihiin. Haddaba Najma Nashaad iyo Dayax Dalnuurshe waxaan filayaa in hadalkoodii iyo barnaamijkii iyada ku saabsanaa oo halkaasi kusoo afxidhmay.
Oo arrinkaasi dee markaas halkaa kusoo idlaaday. Soo meedaan garan. Midnashadna waxay ugu maqaalaa inay magaalada Hargeysa dhawaanaha soo socnaa ay dib ugu soo noqon doonto iyada iyo Axmed Arshaba. Waar waxaan leenahay kusoo noqdo magaalada Hargeysa, waa idin xiistay. Soo meedaan karan. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiin ujeedada muuqaalkan duubaya waxa weeyaan inaan dadka tuso inay fanaaniintu yihiin dad walaalaa, meel kastoo ay wada joogaan ama meel kastoo ay adduunka ku kulmaan inaanay waxba ka dhexayn, laakiin danta iyo duruufta ay kala kaxayso oo ujeedkoodu laakiin iyo hadafkoodu uu mid yahay, ay qalbiga iyo maskaxda iyo iimaankaba ka midaysan yihiin. Taasaan jeclay inaan saxaabta soo gudbiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaad leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale waxaad leenahay dee nacabka tarbiyada had jiidhay labadan qof ilma adeerayaal muuqaalka gaarsiiya. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka wuxuu ku kulana waxaad leenahay nooli kulantay.